Hadalkaygan aan durbo ka jeedinayo go'aamadii galabta ka soo baxay Hargeysa, waxa igu kalifaya waxa weeye mudarada iyo dhibka iiga muuqda oo aan ka seexan kari waaye, inaan la seexdo igu barido, Ilaahay hadduu kuu roon yahay ay naftaydu ogolaan weyday. Si kale haddaan u dhigo, go'aamadaa ka soo baxay Hargeysa ee maamulka Khaatumo mas-uuliyiintii meesha ka marayay ay oggolaadeen ama soo qaadeen ma aha kuwo ka turjumaya danihii dadkani ay lahaayeen, ma aha kuwo matalaya wixii aanu u dirsannay, ma aha kuwo ay annaga noo soo qaadeen, ma aha mid baabi'inaysa ama daweynaysa ama dhayaysa dhibaatooyinkii dadka reer Khaatumo ay qabeen ee loo samaystay maamulka Khaatumo, ee odayaashan ama madaxweyne ha ahaato ama guddoomiye barlamaan ha ahaato ama mas-uuliyiinta kale ee meesha maraysay ha ahaatee aanu u igmanay. Haddii aan sii bayaamiyo, dadkani reer Khaatumo axdigoodii iyo axdi qarameedkoodii iyo dastuurkoodii ay lahaayeen, qodobadan meesha ka soo baxay waa kuwo ka hor imaanaya, liddi ku ah, burburinaya. Dadka reer Khaatumo ujeeddooyinka ay Khaatumo u samaysteen waxaa kow ka ah in ay dalkooda iyo taladooda ay u madax bannaanaadaan, inay iyagu leeyihiin, inaan reer Sheekh Isxaaqna ugu talin, kuna liqin, uguna biirin, kagana mid ahaan. Waxa Hargeysa laga soo yeedhiyeyna ayan lagu sandullayn, ayan Hargeysana u daba fadhiisan, martina ugu noqon, qaybna ayan ka sugin ama ayan ka tabanayn wax qayba. Haddii aan insha Allahu tacaala cadhada iyo niyadjabku uusan iqaadin, waxaan ku soo ururin lahaa qodobka: dadkan waxa ay u samaysteen Khaatumo in ay dalkooda iyo taladooda u madax bannaanaadaan. Taasi ma ay jirto, meesha kuma qora, kama ayan soo bixin, kama muuqato, xitaa laguma tala jiro. Taasna weeye ta dad badan oo aanu jecel lahay, wiilasha wiilashaanu ugu jeclayn, dadka dadkaanu ugu jeclayn. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, colaadda intaa la eg ee dhowrka kun ee nin ay u dhimatay, waxay u dhimanayeen waxay ahayd taladooda iyo deegaankooda inay u madax bannaanaadaan, period. Ma ahayn qayb Hargeysa laga doonayey, ma ahayn Ilaahay hadduu kuu roon yahay wasiiro nooga maqnaa, ma ahayn Ilaahay hadduu kuu roon yahay baarlamaan la furayo, ma ahayn Ilaahay hadduu kuu roon yahay arrimo kale oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay martidii markii horeba joogtay aanu dusha marti kale oo ku siyaada aanu ku noqonayno. Arrintaas iyo qodobada iyo dastuur baa la furayaa iyo qayb iyo cadaalad Somaliland loo dhan yahay, wuxuu si toosa qodobadaasi waxay si toosa uga hor imaanayaan dastuurkii Khaatumo ee sheegayey in dadkani taladooda iyo deegaankooda ay iyagu leeyihiin, cidna ayan u daba fadhiisanayn, cidna ayan ugu talinayn, cidna ayan xaajo kala galayn, gorgortanna ayan lahayn, muqadas ay tahay talada dadkan iyo deegaankiisa inay iyagu gaar u leeyihiin. Marka taladooda iyo deegaankooda ay gaar u yeeshaan, ciddii kale ee ay wax la qaybsanayaan darisnimo iyo walaaltinimo iyo Soomaali iyo wixii ka sokeeya, arrinkaasi waa arrin iyagu ay leeyihiin. Madaxweyne Cali Khaliif wuu i garab taagnaa galabtii aan lahaa gunnimo ninna kula tartami mayno, tii baanu ka taagannahay. Martidii Hargeysa markii horeba joogtay baanaan lahayn waxa naloo qaybiyo, mid cusub baanaan noqonayn. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, beesha reer Sheekh Isxaaq waxa ay leedahay baanaan qayb ka doonayn.
Dhulka iyaga baanaan raalli ku ahayn wiil reer Sheekh Isxaaqi inuu qori uu ku haysto. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, intii horena saasay u dhimatay, haddii ay noqotona in kale oo fara badanina ay diyaar u tahay inay u dhimato. Arrintaas qodobka inaan sidaa u caddeeyo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waan jeclaa. Nasiib darro, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, mas-uuliyiintiina in ay taa ku talisay. Hase yeeshee arrin annaga noo taalla ma aha. Qodobka labaad ee ah Somaliland baa lagu biiray ama lagu biirayaa ama Ilaahay hadduu kuu roon yahay, qodobkaasna waxaan rabay in aan ka idhaahdo mas-uuliyiinta meesha maraysay mandate uma haysan, awooddeed ma leh, kuma tala bixi karaan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waxaa la yidhi awr hal libaaxayo dhurwaa kucun laguma habaaro. Dadkan waa la haystaa, nin la haysta dhiibistiisana duco uma baahna. Waxaa loo dirsaday waxay ahayd in laga xoreeyo, in la geeyo oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay la gelbiyo dadkanoo Hargeysa loo gelbiyo. Dadkani diyaar uma ay aha, wax danoo ku jirta iyo wax la odhan karo heshiisna lama odhan karo. Mas-uuliyiinta meeshaa maraysay, sida dastuurka Khaatumo ku qoran, ee mandate uma haystaan ay yidhaahdaan waxaanu ku baabi'innay dowladdii iyo maamulkii dadkani ay samaysteen ee Khaatumo oo waxaanu ku biirinnay Somaliland. Arrintaasna ma aha mandate ay haysteen mas-uuliyiinta Khaatumo ee meesha maraysay, waa ina wax kama jiraan heshiiskaasi. Soomaalidu waxay tidhaahdaa sida loo indhaxun yahay looma alla la'a, adduunkuna waa harka labadiisa gelin. Haddii maanta ama aanu noo muuqato in aanu yara furfurannahay ama Ilaahay hadduu kuu roon yahay baalka naga qoyan yahayna, micnaheedu maaha in aanu u qaadayno carruurtayada iyo jiilka naga dambeeya gunnimo inaannu u qaadayno, micnaheedu maaha. Ilaahay baanu sugaynaa, wakhtiga yagaa noo soo wareegi doona. Hase yeeshe ee saxeexi mayno, waa baahanahay bakhti looma cunaa la yidhi. Taana waxa weeye waa taa heshiiskaa ka soo baxay Hargeysa, go'aamadii meeshaa laga yeedhiyey mid noo yaalla nagu matala raalli aanu ka nahay ma uu aha. Ilaahay hadduu ku roon waxaana leeyahay mar haddii ay timid go'aamadaasi ay si toosa uga hor imaanayaan dastuurkii, in si deg dega golayaashii Khaatumo ay isugu yimaadaan, mas-uuliyiinta meeshaa tagtay ee go'aanka soo qaaday inay soo bandhigaan waxa ku kalifay arrintan, in laga doodo, in si wada jira looga noqdo go'aamada ah. Haddii loo baahan yahayna shirweyne Khaatumo loo yeedho. Waa bilaahi.